Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan. Waa 3da bisha labaad ee Februari 2026. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn gurmadidii ugu xoogganaa oo soo kala gaaraya labada daraf ee dhowaanahanba ku dagaalamaya gobolka Awdal, iyadoo lasoo warinaya rasaas fara badan, hub inay sidoo kale uu soo gaaray dhammaan gobolka galbeedka Somaliland xiga ee dhinaca xuduudda badda. Waxaan soo koobi doonaa afar dhinac oo gurmadka uu ka yimid iyo xogo ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Dowladda Jabuuti waxaa la soo warinaya inay aada uga carootay xasuuqa halkaasi ka dhacay. Waxaa sidoo kale jira dhinacyo ka soo jeeda dhinaca Jabuuti xilal ka haya Somaliland oo bilaabay waan waan iyo sidoo kale in wadahadal loo furo dadka dagaalamaya. Ciidamo militari oo xala ka ruqaansaday deegaano ka tirsan dhinaca ee markaasi ee Berbera ayaa la soo warinayaa inay gaareen gobolka Awdal, deegaano ka tirsan, si gaara degmada Lughay, deegaano hoosag. Ciidankaas ayaa la sheegay inay hub fara badan wadaan. Muxuu ahaa qorshaha Turkiga ee Midowda Yurub looga hor istaagay tallaabadii lagu aqoonsan rabay Somaliland? Arrintaas yaa kala shaqeeyan kara? Warka cusub ee hadda la helay ku saabsan in Turkigu 10 sano ka hor ishorisaag ku sameeyey dalal aqoonsan rabay Somaliland, iyo Maraykanka oo si lama filaan uga hadla mowqifkiisa ku aadan inuu aqoonsanayo Somaliland. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa bannaanka keenay mowqifka madaxweyne Trump. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban ee muuqaalkan. Mar kale kulan wanaagsan akhyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Gobolka Awdal ee waqooyi galbeed ama markaasi gobolada galbeedka lagu tiriya dhinaca Somaliland marka la joogo ayaa wajahaya xaalad amni iyo cakirnaan kadib markii ee dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo wadaan labadii dhinac ee dhowaan ku dagaalamay halkaas ay ka soo cusboonaadeen, iyadoo gurmadyada isugu jira qalabka ciidanka, rasaasta iyo hubka uu soo kala gaaray labada daraf oo khasaaraha ugu xoogan isgaarsiiyey dagaalkii ugu dambeeya hadda. Warbaahinteenu oo waxay dabagal ku samaysay arrimahaas, waxaana hesha xog ilaha deegaanka ah oo sheegaya in hub iyo rasaas fara badan ay gaareen labada dhinac ee dagaalamay, taasoo sare u qaada walaaca laga qabo iska horimaad kaloo hubaysan inuu qarxo deegaanadan ay degaan labada beelood, gaar ahaan dhulka markaasi lagu sheegay dhulka miyiga inuu ku teedsan yahay. Inkastoo bilihii u dambeey ay jirtay xasilooni, waa xasilooni darro muuqata, haddana xiisadda ayaa hadda isku beddesho la rumaysan yahay inay cirka isku shareertay kadib dagaalkii maalin ka hor dhacay, kaasoo khasaaraha ugu xoogan soo kala gaarsiiyey labada daraf ee dagaalamayba. Dhaqdhaqaaqan hubaysan ayaa la sheegay inay ka socdaan deegaanada hoostaga goobihii lagu dagaalamay, iyadoo dhallinyaro hubaysan la arkay muuqaallo ay baraha bulshada ku baahiyeen, kuwaasoo ku hanjabaya aargudasho iyo dagaal horle. Xukuumadda Somaliland ayaa lagu eedeynayaa inay qaadato mowqif isku daawasho dadka dagaalamaya, isla markaana aysan qaadin tallaabooyinkii ku habboonaa oo lagu kala dhex gelayo xiisadan intaysan ka gudbin xuduudaha. Odayaal dhaqan iyo waxgaradka ka tirsan reer Awdal ayaa warbaahinta u sheegay in markaasi xukuumadda looga fadhiyo inay samaysay iskuday deg deg ah in ciidamo dhexdhexaadina la helo, in la joojiyo hubka qulqulaya iyo gurmadka labada daraf. Waxay sidoo kale ka digeen haddii xaaladdu ay sidaan kusii socoto la dayaco inay keeni karto khasaaro ka duwan tan oo nafi maalba leh. Qaybaha bulshada, dadka rayidka, culamaadudiinka iyo odayaasha ee berimageedada ayay ku sheegeen dadka berimageedada ee la xasuuqayo in laga baaqsan karay, waxaana sidoo kale dalbanayaan in la helo xal rasmi. Waxay ku baaqeen dhallinyarada hubka qaadatay inay markaasi ka fogaadaan dagaal dhiig daadiyaan hadda kadib. Xaaladda ka tagan gobolkan ayaana u baahan feejignaan iyo sidoo kale tallaabooyin intaasi dhaafsiisan, taasoo la dhihi karo meesha hadday joogto waa laga baaqsan karay marka dib loo milicsado tallaabooyinka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kale, ciidamada dhinaca gobolka Awdal ka soo jeeda ayaa la soo warinaya duuleedka degmada Lughay.
Deegaano u dhadhow Lowyacadde ilaa iyo sidoo kale xuduudda Saylac ee inay markaasi ka sameeyeen isbedelo, taasay ku sheegeen in la gubay gaadiid, sidan wararka hordhaca hadda ku helayn. Sidoo kale waxaa xogtu sheegaysaa deegaanada muhiimka ah in la geeyo ciidamo dheeriya. Dhinaca ciidamada dhinaca ka imaanaya markaasi deegaanka lagu magacaabo ee Ayshaca ayaa la sheegay gurmadka ugu xoogan inuu ka yimid. Dhanka kale, ciidanka militariga Somaliland ayaa kusii qulqulaya deegaano ka tirsan gobolka Salal oo hadda ah goobaha lagu dagaalamayo. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in isbedeladaas ay yihiin in xukuumadda Hargeysa ay xoogga saarto tallaabooyinka la qaadayo looga jawaabayo doorkii hore kuwo ka xoogan. Ma jirto faahfaahin dhab oo ku saabsan in ciidankan la diray ay yihiin kuwo markaasi gurmada, kuwo dhexdhexaadina iyo kuwo dhabarjibin. Intaba ma jirto xaqiiqo dhaba. Dhinaca Jabuuti aynu eegno, maxaa ka socda? Dowladda Jabuuti ayaa la soo warinaya inay ka xumaatay xasuuqa ka socda deegaanada hoostaga Lughay oo dhowaanahanba ilaa Saylac markaasi leysku fara saaray guud ahaanba. Sidan xogta ku hayna hadda, wararka hordhacana xaqiijinaya, saraakiil ku sugan Jabuutina warbaahinteena u xaqiijiyeen, dowladda Jabuuti ayaa ka carootay laynta dadka shacabka iyo dhaqdhaqaaqa arrimahaas, waxaana ay si adag uga falcelisay wararka isi soo tarayo sheegaya in dhibaatooyinkaas culus loo geysanayo dad rayida oo ka soo jeeda si gaara beesha Ciise, kuwaas oo ku nool deegaano ka tirsan Awdal. Arrintaasna u muuqato tirtir iyo barakicin. Arrintaas ayaa dhalisa cari xoogan oo ka timid hoggaanka sare ee Jabuuti, kuwaasoo walaac weyn ka muujinaya xaaladda amniga, midda bani aadanimada ee markaas ka tagan gobollada galbeedka. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in mas-uuliyiin sare oo ka socda dowladda Jabuuti dhowaan la qorshaynayo safar deg deg inay ku tagaan deegaanada colaadda ay ka socoto, si markaasi loo soo indhe-indheeyo xaaladda dhabta ah ugana qayb qaataan dadaalada lagu joojinayo rabshadaha. Wararku waxay intaasi ku dareen in Jabuuti safarkan uu xambaarsan yahay fariin siyaasadeed oo culus, isla markaana ay doonayso inay si toosa uga hadasho arrintaas oo lagu tilmaamay xadgudub dadka shacabka loo geysanayo. Warar hoose ayaa muujinaya in magaalada Hargeysa ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay wadaan xubno waxgarad ah oo ka soo jeeda beesha Ciise. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la sheegay inay salka ku hayaan cabasho la xiriirta sida wax u socdaan hadda, iyagoo doonaya in arrinta Awdal markaasi si caalami loo farageliyo. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi oo faahfaahsan oo ka soo baxay xukuumadda Hargeysa oo si toosa markaasi uga jawaabaysa eedeymahan. Hase yeeshee xaaladda ayaa u muuqata mid sii cakarmaysa haddii aan si deg dega loo helin xal siyaasadeed iyo mid amnin oo arrintaasi lagu xakamaynayo dagaalku inuu ka gudbi karo meelaha la kala joogo hadda. Khilaafkan ayaa salka ku haa go-aankii xukuumadda ee ku saabsanaa joojinta bandhigga buugga Xeer Ciise iyo tallaabooyinkii la qaadayba. Warkaasi wixii ka soo baxaa dib aan ka faahfaahi doonaa. Aynu eegno Turkiga miyaa Midowda Yurub ka hor istaagay inuu aqoonsado Somaliland dhowr iyo toban sano ka hor? Ra-iisul wasaarihii hore dalka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in sanadkii 2012-kii is-horistaag uu ku sameeyey qorshe gadaal ay ka waday dowladda Ingiriiska, kaasoo lagu doonayay Midowda Yurub inuu si rasmi u aqoonsado Somaliland dal madax bannaan, sida ku xusan warbixintiisa. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa sheegay in xogiyihii arrimaha dibadda ee Ingiriiska ee xilligaas, William, uu markaasi ku howlanaa dadaallo dalalka Yurub ay ku qancinayeen inay aqoonsadaan Somaliland, balse isaga oo uu joojiyo tallaabadaas kadib kulan ay wada yeesheen madax ka socotay Turkiga iyo Ingiriiska. William Hague ayaa waxa uu diblomaasiyiinta reer Yurub uu ku sheegay inuu ka dhex waday olole ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Markii aan shirka soo galay, arrintu meel wanaagsan ayay maraysay, waxaana ay ku maxaan u sheegay inay sameeyaan in Soomaaliya mida la markaasi ixtiraamo, la dejiyana, iyaguna ay joojiyaan galaangalka ku saabsan arrimaha aqoonsiga Hargeysa. Sida uu sheegay, wuxuu ku dooday in Somaliland ay tahay heegan ama deegaan ammaan ah oo leh nidaam dimuqraadiya, isla markaana mudan aqoonsi, halka Soomaaliya xilligaas ay ka jirtay qalalaase iyo firaaq dowladeedba. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Turkiga wuxuu sidoo kale xusay in xogayihii xilligaas haddii Somaliland la aqoonsado, Ingiriisku markaas aqoonsan karo Dowladda Turkiga ee waqooyiga markaasi Qubrus, maadaama ay iyaduna tahay dal degan oo aanay ka jirin argagixiso, dadkii goobta joogana ay la wada yaabeen. Hadalkaas ayuu ku yidhi isagu. Wuxuu intaasi ku daray in isla maalintaas uu la xiriiray madaxweynihii Somaliland oo markaasi ah Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka xilligaas Shariif Sheekh Axmed, isagoo u sheegay in uu yahay dal muslin ah, arrimahaasna uu doonayo inuu farageliyo hadda. Kadib markii uu u sheegay Turkigu inuu martigeliyey shir lagu kulmiyey labada dhinac si markaasi loo sii amba qaado wadaxaajoodyada Somaliland iyo Soomaaliya, ujeeddaduna ahayd in Somaliland la aqoonsan, isla markaana caalamku u arko in arrintan ay kusii jirto wadahadal, taasoo keentay in la hakiyo arrintii aqoonsiga. Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo socday in ka badan 10 sano isla markaana aan miro dhalin ayaa dad badan oo reer Somaliland u arkaan kuwo markaasi lagu carqaladeeyey hamiga aqoonsiga raadintiisa. Arrimaha uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaarihii hore dalka Turkiga ayaa loo arkaa tallaabo weyn oo suurtagal ka dhigaysa in Turkigu qorsheeyey isbedello waaweyn, taasoo loo arko go'aamo muhiim. Waa hagaag. Dhinacan kale aynu eegno. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysa ka hadashay arrimaha Somaliland iyo sidoo kale su-aalo warbaahintu ay weydiiso ku saabsan mowqifka madaxweyne Trump, taasoo lagu sheegay inuu yahay mowqifka dhabta. Sida ku xusan warbixinta warbaahintu ay daabacda qaarkood, ee Maraykanka ayaa la sheegay inuu ku dhawaaqay in qorshihiisa hadda aysan ugu jirin qodob ku saabsan aqoonsiga Somaliland, balse taa beddelkeed xiriir fiican uu la leeyahay. Maraykanku waxa uu sheegay inaysan hadda hayn arrin cusub oo ku saabsan sida laga yeelaya Hargeysa, iyadoo afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ku celiyey in siyaasadda Washington isbedelin, islamarkaana weli ay ka go-an tahay taageerada Soomaaliya mida. Afhayeenku wuxuu intaasi ku daray in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo shaqo dhinaca Hargeysa, laakiin uusan jirin go-aan lagu aqoonsanayo hadda, sida uu sheegay isagu weeyaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Daawadayaal, ila jooga muuqaalkan. Muuqaalada xiga waxaan ku eegi doonaa warbixino togan, warar sugan iyo dhacdooyinka gudaha oo hadba ah kuwa ugu muhiimsan arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Soo dhawaada.